Hooyadaa dhashay ayaa uga hanjabaysaa. Mimi na Kenya, mimi natukomba ayaa noo malaysaa annaga. Hooyadaa hoose ama kortan yaraa noo mudda annaga mana kaa laandhareysanayn. Caaw dhan qabiilaa ka hadlaysay. Orodna Ilaahaga camal weydiiso. Liicataa caydoo ka aamusaya mihi. Ani ma aamus, ani qofki imaago waa wasaya wallahi. Mimi ni Kenya, mimi ni Kenya kuleeyahay. Kenya ma hooyada ayaa leh? Qaxootiyaasaa ka timaadee, ifi iyo xaga dheeraa ka timaad, ifi xaga dheer. Haddii Kenya lagu noqonayo, 8 sanaan ku noolaa, maa noqda Kenya? Ani Dhagaxleyaan ku noolaa 13 sano iyo mataqaana 14 sano. Block C3 dadka ay garanayo ay garanayo. Block C3 Dhagaxleyaan ku noolaa. Maan Kenya noqdo? Qaxootiya ay leene. Nin dadka dhaqan xumada, digdigta iyo aflagaadada, nin baa kusoo diray, kan isoo diray. Adi anigoo mataqaanaa ama idin kala jecli, isku position ay taagantihiin. Manila diri karaa ana? Adi yaa igu qaldaysaa? Manila diri karaa ana? Hebelaa kusoo diray, hebelka iyo adi ashigiisa anaa idin waso. Saan ku dhahay hadda, saan ku dhahay: hebelaa kusoo diray, hebelaa dhabarka kaa dharbaxay, hebelaa ku wato. Hebelkaa sheegaysid iyo adiba anaa idin fooraariyo. Ma u aqaano hebel ani, ma u naqaanaba hebel. Waxaan waxa magaalka kasoo maqalnoo sheegna waay. Iscaday haddaadan qabin isbitaal taga, mataqaan warqadaada ummadda u keen. Haddaa qabtidna mataqaan Allah ku caafiyo, ama intaas wax ka badan aan kugu niraan anaga. Sharcigaan tag hadda, tag sharci. Haddii kale tuma location kuma maaka dheh. Dadka inta unfollow dhahdaa caytamaysa, waa noo aragti, waa noo aragti, waa noo aragti. Snapka igu soo follow garay, is arkaynaa markaas. We will meet. Adiga cararayse walaa kuwa ka agdhawaayo walaalaha Mahira ku garaacay habeen bar saq dhexe ku garaacay Mahirka oo kula socday saaxiibka ah aa cayday oo aad la dagaashay, waalidiintiisa caysay oo aad oo war cid walbaa ku nacday, cid walbo. Aniga hadda idin sheegaa, Soomaalina way maqlaysaa, ninka ragga sharafkiisa kama kaftamo. Haddii Soomaali iga soo horjeesanayso inaad sharafkayga difaacdo, I don't give a fuck, ma kala jecli. Nin iguma dhihi kara khaniisaa tahay, nobody, qof igu dhihi kara ma jiro. Haddaa igu dhahdo wax allaalo xumaan kasto aa maskaxdeeda ka maago oo kugu sameynaa, cidna ma kala gambanayo. How many times ayna ka xishoonay oo dadkan aan kaga xishoonay oo cid walba kaga xishoonay, kuwa qabiilka nala ah iyo kuwa nala fogaabo, every fucking day waxay kugu hayaan khaniis. You know the meaning khaniis? Ma taqaanaa? Qoom dhan uu Ilaahay ku halaagay, qoom Lud uu Ilaahay ku halaagay. Saa i dhihi kartaa khaniisaa tahay? Who are you? Saa i dhihi kartaa khaniisaa tahay? Maadaa ku wasaanay? Hor aniga ciridkayga iyo sharafkayga cidna kaga hor istaagi maayo. Wallahina gabaraana kaga xishoonaynin, wiilaana kaga xishoonaynin. Qofkii aan ka maqlo ereygaas asagoo xataa igula kaftamaayo, uqsum billah waa isdilaynaa. Dil waxaa ahayn wallahi nagama dhexayso. Waraa how many people aa kaga xishoonay oo intaa media joognay oo nagula xadgudbay oo cid walba nagu dhahday? Inta ugu badan ereygaas oo nagu cay oo ama igu aflagaadisan waa kuwa tolka oo tolnimada ila ah. Xaggee ugu artay anoo khaniisa? Miyaana boqolahan aan hortiina fadhiyo? Dad baa intaad khaniis ku soo caydo, Snapadaada soo dhigto, TikTok storyga soo dhigato, ah hadhow mataqaanaa victim xoqonaysaa. War ana haddaa kuu sheegaya, aniga Soomaali inay aniga saxay dhahdo, inay been dhahdo, wallaahi oo billah oo tala waa iskugu mid. Haddii aad sharafkayga, sumcaddayda, ciridkayga sidaada kale ana ila kaftan, waraawi celaa tahay, bastard bastard dhalaa tahay, noocaasaa tahay, beelnoowaa tahay, hebel hebelaa tahay, kaftanku waa furan yahay. You know the meaning khaniis? Ma taqaanaa micnaheeda? Iskuul ma aad ma soo dhigata ereyga khaniis micnihiisa? Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn waaye subxaana wa tacaala, wuxuusan diinteenna banaynin waaye, wuxuusan sunnadeenna iyo wax walba mataqaanaa de mataqaan kasoo horjeedo waaye. Aqoomaloodnimada igulama kaftami kartid, mana igu dhihi kartid. Haddaan kuu sheegaya ani, never ever. Adiga iyo raggaan is haysataan iyo waxa is irsanaysaan shalay, adiga iyo kan hadda leedahay mataqaana uu ka agdhow yahay, adigoo caayay sida ana adiga mataqaana adoo is caayaysin aan adiga kula duwaa muuqaal ma qabiilan kuu eegay nacla aabaha ku yaalle laangaab iyo laangaabkuus ciilan kurtuu ka eh. Adigii Sharma Boy shalay waa kaas caayaysin, adaa muuqaalo kula duwaay, adaa mataqaana agteeda joogtay, adaan ku ilaalinaya, baxnaan ahaan kuu hayay. Ma Sharma Boy qabiil ahaan u eg adaan ku xigsanaya shalay? Waraal shifada markaan ku geynayo $1500 kaa bixinayay, ma hooyadaa iska leh lacagtaas oo xanuunsaneed ee maskaxda ku tagtay oo qof walba intuu kaa tago ana lii kaa keenay? May wax la cunki mee walaaltinimada shalay mee ay haysay oo aan kuu hayay mee?
Haddaan kugu irahdo walaal xaggee mataqaan, walaal ii waran, intaad screenshot qaado oo mataqaan Snapka aan remove idhahdo, screenshot qaato, khaniisiinta ma waso ka xaxaabe, cid ku salaamaysa maal maanta. Aniga ima hor carari kartid. Dadka kaa xishoonayo iyo dadkan mataqaan afgoosanaya mihi. Uqsum bilaahi, haddii la xun yahana ninka dadka ugu xuna ahay, haddii la fiican yahana kan Soomaali ugu fiicana ahay. Haddii la xun yahana anaa ugu fiican, haddii la xun yahana anaa ugu xun Soomaali. Hadda idin sheega, xabad idin qarin maayo. Haddii la xun yahay oo xumaan looga talagalo, nin iga xun ma laha. Hadday noqotona islaax bayna annaas, dadka in lagu dhex jiro, ummad la caawiyo oo bulsho la hor istaago oo rag wax loo qabto ama dumar wax loo qabtane, number one anaa ka ah. Anaa codkayga iyo adinkayga dadka wax ku gaarsiiyo. Intaa ka wada aamustaan qof walba anaa ka hadlo. Inaa xumaay inaa fiicana adig weydiin ma markhaatan ii noqon maysidee, waa waxa Ilahay agtiisa dhiganaya waay. Ma cabsana an, ma khamriga cabaa, ma xashishaa cabaa? Ani qofkii miidiyaha joogo haddaan idinsii sheegaya, dhegihiinna way furan yihiin. Qofkii wallaahi khaniis dambe igu waco oo caan ah TikToka joogo, Ilaahana kala saari karo, cid kalena kala saari karto ma jirto. Caan ma tahay? Ha ila kafto, waxaas ha igula kaftamin. Haddaa igula kaftanto, uqsum billaahi, gabar ha dhihin, ehel ha dhihin, naagtaa qabta ha dhihin, hooyadaa ha dhihin, eedadaa ha dhihin, shaqaalada guriga kaaga shaqeysa ha dhihin, kan kabaa kuu casay ha dhihin. Xataa waxaan tagayaa dukaanka ee faamiligaada ka adeegtaan. Hooyadaa dukaankay ka adeegato, hooyadaa dukaankay mataqaana qudaarta ka qaataan kula tagaya. Dukaanka hooyada ay ka adeegato, subax baradhada ay ka qaadato, ninka backgroundku ii saaran yahay. Waxaa ballan xaafadiina xataa gaajo u dhimatay, cid wax ka gadala waayo. Raa dhaqan xumada nagala taga oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo 1000 jeer idinka xishoonne, oo 100 jeer idinka xishoonne, oo 100 jeer idinka xishoonne. Xishood ma jiro. Afuuf habeenka ay soo caayaysa habeen hore waa cabsanayd, laakiin maanta okay ahayd, afeertada waa joojisay. Qofkaasaa ahaa. Marka ana meel ku qoro, dadka kale lamid ma ihi. Aniga buug gooni igu qoro, buug gooni igu qoro. Ninka xashiishka kaa saaray, sakradda kaa saaray, oo suud kuu soo xera ahay oo kaamira kusoo hor fadhiisiiyey, meel ku qoro. Afuuf maa lahaa, meel ku qoro. Haddaa dib oo dambe sideeda kale haddaa wax iisoo dhaxtaa, ani kuu jawaabaa, nin aan ceesh cunaa tahay, laakiin raganimadeyda kaftan ma gelinayo, mana kaala gorgortamaayo. Xaggeen kugu wasa? Hooyadaa was uu i wasaa caawa dhan ku haysay. Xaggeen kugu wasa? Ma raggaan wasnaa annaga? Ma gorgortan gelinayo, whatever. Haddaa waalan tahay iyo haddaa fiyowdahay, anina waa waalanahay waana fiyoowahay. Qaab walbo qaabka ila dhaqantaan kula dhaqma ani. Haddaa khaniis igu tilmaamto, fuustaan kusoo agdhigaa. Haddaa i caaydo, waa ku caaya, waa kala tegaynaa. Haddaa waalidkaiga caaydo, waalidkaiga caaya, waa kala tegaynaa. Laakiin khaniis, Ilaahay qoomaluud uu ku haga, qoomaluud uu Ilaahay adduunka la gadoonsiiyey. Kuwa badan oo Daarood ila sheegtana waa arkaa, mar walba igu tabaraacayo. Haddaa idab yeelan waysaan, waa is arkaynaa aniga idinka. Waxaa ii soo haray Daahir Calasow, adiga sarqaanka ah ee candho oo ka hadlaya. Waxaa arkayay dad baa lasoo qarxiyey, jabraa lasoo qarxiyo, muuqaala laga hayaa. Ana may taqaanaa cidda ahay? You know me, qofka ana ahay may taqaanaa? Horta may baratay caqligayga iyo siduu u shaqaynayo mataqaana? Ma soo ogaatay qof aan qofka ahay, my mentality ma soo ogaatay? Toddoba guri gudahooda hadday wax ka dhacayaan, toddoba guri gadaashooda hadday wax iga soo socdaan, nin feejigana ahay, nin feejigana ahay. TikTok 3 sanaa joogaa, hal ceebaan leeyahay mala keenay? Adaan ku weydiiyey, hal ceebaan leeyahay TikTok mala keenay? 3 sano iyo something aan joogaaye. Ma jirto, because intaas wanaagaan ku gaaray, ani sharafaan ku gaaray, ixtiraam bulshada ay jeceshahay.
Qof walba wuxuu isku dayaya, qof walba horumarka maanta aan gaaray, magacaan isgaarsiiyey, heerka aniga keliga intaa is soo qabtay maantay maqaamkan iskeenay, qof kasta way dhibaysaa. Sooma qof kastoo caan ah mid wuxuu kugu tilmaamaya khaniis, wuxuu rabaa inuu sumcadaada hoos u dhigo, waa ka aamusaysaa. Qof kale wuxuu kugu tilmaamaya dhaqan kale, waa ka aamusaysaa. Intaas waxaa loo ordaya waxay tahay in sumcadaada dhulka la geliyo. Marka aniga ama gacmaha isa saartaa inta sumcadeeda dhulka gelayso, mataqaana qof kasta waxa ilaa Soomaalidan wixii loo sheegay ogtaa, ama gacmaha isa saartaa. Marka mataqa ma aamusaa? You want to that inaa aamuso? Ma gacmaha isa saartaa? Hasaamaan dhaasaan, ah, saasaan dhaha, waa iska aamusa soo ma way soo caynaya. Hadhowna ficta maal xoqanaa, Kenya jooga, sharcigaan tegaya. Hadda tagor sharciga, lacagta sharciga anaa kaa bixinaya. Go. Marka waxaa ii soo haray odaygan sarqaanka ah. Horta dhalinyartan kale ana afhayeen uma yihi, anna ma dhalin. Nin TikTokan joogan u hadlmaya mana difaacaya. Warka ma cad yahay? Taydaan ka hadlaya, shakhsiyadeyda iyo qofka ahay. Aniga bulshada iyo familigeyga cid wax igu samayn karta ma jirto. Raggan kale ee dhalinyartan iyo reerkan ogaadeen u socday raba inay sumcad dilaanne, wax ka jirta ma lahan. Anagaa Kenya joogno, anagaa Kenya ku nool, anagaa Kenya intaan joognay. Waxaan la sheegaya wax ka jirta ma lahan. Dadka waa isdhex socdaan, dadka ehel weeye, Soomaali ehel weeye, dadka ul iyo diirkeeda weeye, waa la isdhex nool yahay. Cid cid wax u geysatan ma lahan. Naagahan ee lasoo qarxiyey, Kenya lagu soo qarxiyey laleeyahane, walaal, awalba sharaf ma lahayn. Naag intay baxday nin gurigiisa tagtay, ma sharafaa ka sugaysa? Maxaa laisugu sheegayaa beenta? Runta maa laisku sheego? Ma gabar inta gurigooda loogu tago la kufsaday aragteen? Nacallaa idinku weliweyse, naagayo naaguu dhalay khasiisiinta eh. Ma naaga ma gabar gurigeeda ku jirto sharfan inta loogu tagaa muuqaal laga duubo weligeed? Ma gabar hooyadeed la joogtaa muuqaal laga duubay? Ma gabar aabbeed la noolaa mataqaana muuqaal laga duubay? Waxaan lasoo qarxinayo waa qabxooyin, waa shuubooyin, waa naaga intay baxeen niman kale gurigooda ugu tago qiilaya, haala wasaa sheegaysaaye, hala kufsado. Lama bahdili karo reer meeshaan degan iyo ummad Soomaaliyeed, lama bahdili karo. Hor haddii runta laisku sheegin, anaga runta idin sheegayno, xaqna anaga intaan kula soo ekaanay, xaqna kama gabano. Waxaa Ilaahayna abuurtaan ka baqaynaa. Gabdhaa nala dhashay hore, aniga gabdhaa ila dhashay, ma necbi gabdho, adduunkaan ugu jeclaa gabdhaha. Kuwaan jeclahay gabadha gurigeeda ku jirta bacdulmaqrib, gabar gurigeeda ku jirta bacdulcisho, gabar casarkii soo xaroonaysaan jecla ani. Gabar markii 10-ka habeenimo la gaaro intay barfuun isku buufiso niman kale gurigeeda ugu tegayso, waa la wasaa, mee tiraahdaa, muuqaala laga duubaa, weliba waa la farxumeynaa. War ma beenaa idin sheegna waryaha? War ma been baa? War miyaanan dad muslim ahayn? Waayo sida gaalada ugu dhaqmayna annaga miyaanan muslim ahayn oo dad muslim oo xalaal maanan ahayn? Meeqaan ka digtoonayna? War waxaan Ilaahay inuu nagu cadaabayo ogaada. Ilaahay aniga wuxuu bulshada iga soo dhex saaro, caan iga dhigay, waxay tahay war dadkan walaalayahay dhagaha qofilan inaan wax gaarsiiyo, codkayga ku gaarsiiyo. Haddaan aamuso anaa li weydiinaya aakhiro, maxaa ugu hadli weyday? Qofka walaalkaa saddex jeer u dig. Qofka walaalkaa xumaatada ka dig. Hadday wax kusoo socdaan, walaal, xumaanaa kugu soo socotay, ka joog. Haddii wixii sax yihiin, walaal, sax waay. Haddii laga qaldan yahana, la gal dagaalka. Laakiin qof aan laga qaldanayn intay soo helbista gabar ee niman cabtooy iska qiilayo gurigooda ugu tagto, lasoo duubo, lasoo qarxiyo, public la keeno, hadhow waxaa leeyahay tolhay qiira jabaan waa wareey. War su-aala idin weydiina, ma inta qofii lasoo qarxiyey iyo inta nin lasoo qarxiyey ama inta gabadhee lasoo qarxiyey oo Kenya joogto, Ilaaha idinku dhaariyey, qoodha iyo xerada iyo xinintahay, qaar ayaga inta kula hadlaan video call ku wacay ninka ee lugahaasa oo kala qabanaya video call na haddaa qooqanta in adeerkaa guurso. Ma mishaan weyday? Ma joogi weyday? Macdinta nig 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 ama leedahay nin ma weysay na in adeerkaa abtigaa kanuu dhalay, ee adeerkaa kanuu dhalay, ee mataqaana awowgaa kanuu dhalay, ee habrartaa kana dhashay, guurso, ku deg oo Ilaahay arsaaqa kaa siiyo oo mataqaana wanaagna ha kaa siiyo. Ah, kuwa Daaroodka waxay ku leeyihiin ama kuwa Habiyaha, aniga nimanka Habiya off bay iga tahay, off, Daarood baan rabaa. Kuwa Daarood kale ma Hawiyo kale, nin ina adeerkay ma rabay taxaaxaade wixii kuu dhow guurso. Runtaanaa kuu sheegay, Wixii markaas ka agdhow, hadday xaaladdu xun tahay, miirka ku daboolsan yahay, haddaadan rabinna soo ma ahan walaal, waxaa samaynaysaa oo aad samaynaysaa oo aad samaynaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay soon. Soonka dareenka faraha badan wuu dejiyaa oo qofka lafuhu u qaboojiyaa, oo waxaa waye hamiga faraha badan iyo shaydaanku wuxuu kugu yeerayo iyo xumaantuu kugu yeerayana waxaa mataqaana Ilaahay wuu kala daadiyaa min mashriq min maqrib. Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii dareenka kaa banto soon, oo aadan awoodin iska soon. Marka waxaa halkan ku dhaaranaya oo Ilaahay hortiisa ku dhaaranaya oo bulshada Soomaaliyeed ku dhaaranaya, naagtii lasoo qarxiye public la keeno inaana afayeen dambe loo noqon doonin, naarahna laga waraabin doono. Kuwa la qabo waxaa ii soo haray, kuwa la qabo ee nimankooda duubaya muuqaalada. Waa sax, muuqaal waa la iska duubi karaa, naagay nin isqabo waa iska duubi karaan, Ilaahay xalaal iska keendhigay. Memory ahaan u haysan kartaan oo markaa 60 60 gaartaan intaa TV-ga tagtaan, qalbi markaa yareed saas u badboodi jirtay. It's okay, firi, ceeb ma aha, ceeb ma aha guys, ceeb ma aha. Ninkaada tartiib wixiina memory dhigta oo mataqaanaa flash ku shubta. Markaad duqoodaan oo 60 60 gaartaan, hadduu Ilahay cimrigaas idin gaarsiiyo, fadhiga imaada, intaa qadaysaan, dhag inta laabtada soo gashato ayadoo duuq ah TV-ga u shidaysaa, xasuus waa memory la yidhahdaa. It's okay, laakiin qof aadan ku kalsooneen yuusan kugu sameynin, yuusan kaa duubin. Waxa uma amaano ku salaama inaadeer. Ha, marka kuwa isqaban waxaa leeyahay, niyo nin kasta mobilkiisa meel kasto security kaga xirto, ha is ilaaliyo. Waxaa waay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Nin walba naftiisa karaameeyo oo darajeeyo oo ciseeyo wuxuu leeyahay sharaf. Wiil dhalinyaro waxaa jira in adeerkay ah oo aada igu washa, markuu jawaabayay magacaagana ma sheegayo, dagaal ma jirteen dhexdiisana kuma jiro eebo. Warka macadde masoo shigshigooya caawa. Markuu jawaabayo, jawaab igama mudnid, reereer iyo jifi jifi inaa igu soo celisidaa rabtaa, anigana diyaar umihi. Laba noo ilma adeeraan nahay. Ina ardullahi waasica, dhulka Ilaahay waa weyn yahay. Aniga adduunkanaan dagaal kula jiraa. Waxaa waaye waa odayaal waaweynaan hor fadhiyaa, waxaan fadhiyaa dad waaweyn oo maqaawiir ah, aniga dhagax tuuraya, isoo dhagax tuurayaan, warafkeygaan wataa. Waxaan rag iska dhihi karo waa iska dhahaya, laakiin adoo dagaalamaysa nin in adeerkaaga tafaha kugu dhegan ka war, miyaysan foolxumayn qodha ay xerada ah? Wax majeerteennimada sometimes markay ku dhibaysa noocan oo kale waay. Adoo dagaalamayso, dagaal ku jirto, rag iska dhicinayso, furinta hortaagan, mid in adeerkaaga inta kuu soo baxay buumaha ma kugu dhigay, iskama dhicin karta ragga ee u seexo, ha ku dilaane. Xisho, nin weynaa tahay, qaab walba waa kula hadalna annaga. Nin majeerteennimadaada ha ku deeqdo. Waxaa waaye waa labana ilma adeeraan nahay. Shalay wax isdhihi karna waa isdhahnay. Laandheera guuleyso, waddadaasna mar aad baan kuu salaa in adeerkayaa tahay, xabad ku dhihi maayo. Niyo guuleyso. Shalay wixii aan ku dhihi karay iyo waxay dhihi karta waa isdhahnay, laba walaalaa nahay. Guul iyo gobonimo, wax kale ku dhihi maayo walaal, xisho. Marka Macalin Daahira ii soo haray. Marka Macalin Daahirow, aniga nin weyna ahay, waxyaalaha qaar waa ka afgobadsanaya, mar raba inaan dhaho gabdha ay daawanayo. Kambaala inaan tago waxay iga xigta $150 oo hal libax ee Um Amaana soo dirta weye. Xaggaas markaan tago, familiga bustaha dhex dhigto, xaafaddii aan goglado, ha isoo qarxiyaa. Markaas waa ogolahay, still waa afgobaadsaday, waxba ma dhihin, si kale wax uma caayin, waa fahmi kartaan. Kambaalaan tegayaa, xaafadaada, familiga, caruurtaan dhex fadhiisanaya, ha iduduubaan, waa ogolahay. Nin rag sharaftiisa kuma xadgudbi karto, odayaa tahay. Adiga aabbahay waa isla egtihiin. Aniga aabahey caruurtaada ma caayo, waa i dhali kartaa. Ani se ii caayaysaa? Miyaadan oday weyn ahayn? Miyaadan oday weyn ahayn? Miyaadan caqli iyo garaad kuu siyaadin? Miyaadan maskax lahayn? Nin yahow, aniga cid kale afayeen uma ihi. Nin walba aaladan u isticmaala. Aniga shakhsiyadeeda waxaan waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Dhalinyartan waxa waa anina sidoo kale afayeen uma ihi, waa laakiin waa dad ilma adeertay ah. Waxaasna hadday arki lahaynna waa arki lahayn, haddii wax jiraanna waa arki lahayn, laakiin waxa inaysan wax jirin ogaada. Waxaa maqlaysaa hebela lagu kaadiyey. War su-aala idin weydiina, mataqa hal su-aal: ma kula tahay Jabro inta muuqaal laga duubo la haysan lahaa, waa la kala gadan lahaa? Kuwa badanaa wasaa meeshaan jiro ciilan.
Jabro muuqaal laga qabtay, Jabro inta muuqaal laga qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanaan lahaa in lagu kala gadan lahaa million dollars, dad qaar bixin lahaayeen. Jabraa lagu kaadiyey, lagu kaleetiyey, Jabraa candhuuf lagu tufay. Yaaba aniga kana candhuuf nagu tufi karo? Yaaba aniga kan nagu kaadin karo? Miyaan dadkii talin jiray ahayn? Nacala aabihin ku yaalle. Horniya, ma nin loo turaa taa? Ma nin loo turo ahay anay teedaba ahaatee? Maxaa qaldan? Miyaynan dadka is aqoonin? Miyaysan dadku isgaranayn? Miyaysan dadku caqli lahayn? Miyaysan dadku fikirin? Qodha ay xerada ay xinin tahay. Marka waxba kama jiraan. Candha waa beentiis. Ninkii garyaqaan ahaa kolley reerkan ogaadeen tolkay iska dhiciya. Garyaqaan 3 sano waa idin hor fadhiyaa, wuxuu idin leeyahay wili soo baxa. Ana caawa hadda hal kelmad idin dhaho, waxaa qaadanaysaan qoryaha iyo mataqaanaa imdiyaha soo feysanaysaan. Haddaan aragno, haddaan qali weyno. 3 sano idin hor fadhiya garyaqaan, uu dagaalkiina rabaa, oo buumaha idin xidhxeedanaya, oo gacmaha idin lalaabanaya, asagii Dahir Calasow oo wiilashiini iyo dadkiini iyo eheladiina ku gafaayo oo bulshada wax xun idinka matalayo. Ma idin difaaci karaan. Qodha ay xerada ay cinin tahay intaa ka badan ma idin difaaci karo. Saa aniga igu dhaarataan, garyaqaanna ugu dhaarta. Qodha ay xerada ma qaldanahay? Haddaan qaldanahay, Soomaaliya i qabsada. Caawa haddaa aniga hal ere dhaho tolkay, wallaahi oo bilaa oo tallahi ma seexanayo 3 maalin. Buuqay ugu bilaabaan, waan dilaynaa, xiniyaan ka jaraynaa, waan qowracaynaa, waan waxaa rabnaa ku sameynaynaa. 3 sano idin hor fadhiyaa ninkan. South Africa uu joogaa, waa Africa wey. Intaa u tagtaana dhegta soo qaban kartaan oo Kenya keensan kartaan oo duwan kartaan. Fiiri marka ninkaas aada garyaqaan, adaa fuustada bilowday hadday waa tan oo ku riixa, waxbay maaha. Aday ogaadeen waa is arkaysaan, ogaadeen badane. Reerkeyga mug weyn, reerkeyga kama kaftamo. OG is OG, Kenya is Kenya. Kismaayo ayagaa leh, Kenya ayagaa leh, Ethiopia ayagaa leh, Maraykan ayagaa leh. Marka aday ogaadeen waa is arkaysaan. Garyaqaan, tan waa ku riixay. Waxa aday ogaadeen waa isbaranaysaan. Zakariya Oji, aabaha madaxa gambarka lahaa boos, haddaa hal ere dhaha, aniga saddex qol iga furan. Ninkaa maa qolka soo furit? Nacal aabaha ku yaalla, inugumeedihow, inugumeed ku dhalay, kurtunka ee gaaban. Adduunka ma arkan ogaadeen saa u gaaban. Adduunka ma arkan ogaadeen saa u gaaban. Kaas boogta ogaadeen waay. Zakariya Oji saaxiibkay, qofka adoo caynaysan saaxiibkay lasii dhahaa mogta, waa reer magaalnimaday ka mid tahay. Ma taqaanaan dhaqankaas idinka? Dhaqankaas ma taqaanaan. Marka ninkaas soo qabta, casharna u dhiga. Dahri Calisona qolkiisa ii saarayin ba ogaadeenki. Hadda ka hor ee New Booliski markii ciidamada dhaawaca waxa lagu daaweyn jiray, wuxuu ka dhaadhiciyay waxaa lagu daaweyn jiray. Walaal, hadday Habargida dhaawacmi lahayd ama Soomaali isdagaal lahayn ama qabiilo kale isdagaal lahaayeen, walaal, Jigjiga waa la geyn lahaa. Dad Soomaaliyaan naha, af Soomaaliya ku wada hadalnaa. Maalin kasta aniga Habargidir ma dhaawacaan ula joogaysnaa? Anaga dhaawacii New Bolistan qaadi jirnay oo waxaan ku daaweyn jirnay, mataqaanaa, mataqaanaa deegaankeena ku daaweyn jirnay. Aan ula joogtaa miya? Caqli kale ma lidin, caqli kale ma jiro. Habargidirta shaxday fahantay, waxa ogaadeen shaxdooda fahmeen, caqliga ogaadeen ay fahmeen. Markuu dagaalka gal rabo, dagaalka bilaaban rabo, waxay leeyihiin al berigii New Booliska maxay idin hiilin? Markaasay leeyihiin way way gabdhaha ogaadeen atii daab ka wadatay Daari Calusoo usii wada. Tii halka fargal ugu jirane intay saa u sibta garyaqaana usii wada. Waa kuwana maanta idin caynay, kuwa shalay hantidii maalka ku bixinayseen. Haddii soo qoraya Sacdii oji waa walaal ka xaxaabay yahay. Macalin Daahirna banaan idin fadhiya waa Sacad. Waxaa waaye waa may ma idin difaaci karna annaga, ma idin difaaci karno, afkiina ma ku hadli karno, wixiina kuma hadli karno. Onalef ha onalef onalef. Marka wixii iga kala maqanaya, marka raggan iska qabta bablifikaro idin hadlaa leedihiin. Dagaalkan hala gala ogaadeen oo gala dagaalkan, anaa dabka idinku shubaa saakay. Si kaloo idin kiciyey ma jirto. Hadday dabaaldeg noqoto anaa ugu horeeyo, hadday wax kale noqoto anaa ugu horeeyo. Ku wareeray meesha.